Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbinno arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, iska fiiri inaad subscribe inoo saartay, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Waxaan ku horumari doonaa iyada oo qodobo xasaasi ah aan idiin hayo. Rooble oo amray in Beledweyne laga soo celiyo ciidanka, taliyo Odobaa oo wacad ku maray inaan la soo celin doonin, iyo dagaalka labada dhinac u dhexeeyo, si kale marka loo dhigana dagaal cusub oo ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay ciidan ka tirsan kuwa Gorgor ee la geeyey magaalada Muqdisho maalin ka hor ama 2 maalin ka hor. Buuq badan ayaa ka dhashay qorshaha ciidankaas. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu ciidankaasi rabo inuu ku boobo kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne. Hase ahaatee, sheegashadaasi waa mid ka timid dhanka mucaaradka oo horeyba dhowr eedeyn oo markii dambe beenowday ugu eedeyn jiray madaxweynaha. Shirkii golaha wasiirada ayaa laga sheegay inaanay xukuumaddu wax talo iyo tusaale ah ku lahayn ciidankaasi la geeyey Beledweyn. Labada wasiir ee amniga iyo gaashaandhigga waxay golahu ka sheegeen in arrinkaas aanay waxba kala socon, taasi oo fasiraad buuxa ka bixisay in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu ciidankaas dana iyaga uu gaar ah ay u geeyeen Beledweyn oo ka mid ah in amniga magaalada Beledweyn si weyn loo xaqiijiyo. Xukuumaddu waxay soo jeedisay in ciidankaas laga soo celiyo magaalada Beledweyn oo ay guryahooda iyo deegaanadooda kusoo laabtaan. Taliyayaasha ciidanka ayaa loogu baaqay mar kale inay ka fogaadaan waxyaabaha keenayo xasilooni darrada iyo faragelinta arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda Rooble waxay magacowday guddi shan xubnood ah oo Hirshabeelle kala shaqeeya xalinta xiisadda magaalada Beledweyne. Laakiin dadka siyaasadda rogroga ayaa aaminsan ama su-aalo iska weydiinaya sababta Rooble uu guddi nuucaas oo kaleeta ah u magacaabi waayey markii loo diiday Cali Guudlaawe inuu tago magaalada Beledweyn. Guddigan oo ka kooban shan wasiir waxaa ku jira saddex xubnood oo reer Hiiraan ah. Guddigu waa wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar, wasiirka gaashaandhigga Jaamac, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga Khaliif Cumar iyo wasiirka caafimaadka Fowsiyo Abikar. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa beeniyey eedaynta la xiriirta in ciidankaas magaalada Beledweyne loo geeyey arrimo la xiriira doorashada golaha shacabka. Jenaraal Odobaa oo u waramay idaacadda VOA-da waxa uu sheegay in ciidankaasi loo geeyey Beledweyn si ay ula dagaalamaan kooxda Shabaab oo uu sheegay inay kusoo dhawaatay deegaanka. Wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalku inaanay ilaa iyo hadda faragelin arrimaha doorashooyinka. Mar la weydiiyey sababta aanay qorshaha ciidankan ula wadaagin wasaaradaha qaabilsan arrimaha ammaanka, waxa uu sheegay inaanay shaqadoodu ahayn inay maalin walba iyo howl walba la wadaagaan wasaaradaha. Wuxuu intaas ku daray inay u xil saaran yihiin inay gutaan waajibaadkooda amni mar walba oo ay xaal taagan tahay. Taliyo Odobaa waxaa si joogto ah loogu eedeyn jiray inuu ciidankii dhex geliyay arrimo siyaasadeed. Hase ahaatee, ciidankii loo diray magaalada Beledweyn ayaan ilaa iyo hadda faragelinin arrimaha doorashooyinka, marka laga reebo in saldhig la geliyey. Ciidankii la geeyey magaalada Beledweyn weli halkaas ayay ku sugan yihiin, xukuumadduna in la soo celiyo ayay soo jeedisay. Taliyihiina waa Odobaaye waa diiday eedda loo jeediyey. Sidaasi daraaddeed waxaa la eegayaa halka uu xaalkan saldhigto saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Tii ay arrinta ciidanka si weyn uga biyo diideen inta badan mucaaradka, hase ahaatee waxaa si weyn u taageeray Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa Dabageed oo ah siyaasiyiinta iyo madaxda ugu sarreysa ee laga tala qaadanayo maamulka Hirshabeelle. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaanna xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana eedeen ka timid Xasan Sheekh Maxamuud ayaan fiirinaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa maqaal uu qoray ku weeraray madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu ku tilmaamay keligii taliye. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal uu ciwaan ooga dhigay jihadii keligii talisnimada halista ah ee Soomaaliya waxaa lagu daabacay majalada Foreign Affairs. Jariirada afka dheer waxaa iska leh hay-adda Council on Foreign Relations, CFR, ee fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u ordayo qabashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiradda saaray soo bandhigidda qaladaadka uu nidaamka Farmaajo galay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu kursiga joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo ka tilmaamay iskuday afgembi oo fashilmay. Dhacdadii 27-kii Disembar 2021 ayuu ku sifeeyey iskuday la doonayay in xabsi guri lagu geliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, balse taasi uu ku fashilmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonayay marka uu ra-iisul wasaaraha xabsiga u dhaadhiciyo inuu isaguna xukunka awood ku joogo oo uu doorashada boobo, waa sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuude. Burburinta hay-adaha dimuqraadiga ah ayuu sidoo kale sheegay Xasan Sheekh inuu Farmaajo ka shaqeeyey, isaga oo sheegay in maleeshiyaadka Shabaab ay si weyn uga macaasheen qalalaasaha siyaasadeed ee ka oogan Muqdisho, ayna isku sii fidinayaan dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa ku faanay intii uu isagu ahaa madaxweynaha Soomaaliya laga soo bilaabo 2012 ilaa 2016 in uu wax weyn ka qabtay dib u xoreynta dalka iyo sidii Shabaab lagaga takhallusi lahaa, iyada oo degmooyinkii iyo deegaanadii ugu darnaa ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Shabaab laga xoreeyey intii uu xafiis ka joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse wuxuu ku dhaliilay madaxweynihii uu xukunka ku wareejiyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in aanu xitaa hal degmo ka xoreyn Shabaab, taasi beddelkeedana ay Shabaab xoogeysteen oo ay dib u qabsadeen deegaano ku teedsan caasimadda. Farmaajo ayuu ku eedeeyey in si ula kac ah uu bartilmaameed uga dhigtay burburinta hay-adaha dimuqraadiga, kuwaasi oo si dhib ah lagu as-aasay labadii qarni ee lasoo dhaafay. Waxaa kale oo uu Xasan Sheekh sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ciidamada amniga u adeegsaday sidii uu ugu ilaalin lahaa maamulkiisa, una dhisay ciidamo u muuqdo kuwa isaga adeegayaal u ah, balse aan ahayn ciidan qaran. Askarta ay tababareen Midowga Yurub, Turkiga, UK iyo Maraykanka ayuu madaxweynuhu ku beegsaday mucaaradka halkii ay ahayd inuu u jiheeyo la dirirka Shabaab, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shabaab oo xambaarsan aragtida Taalibaan, xoogaga gacansaarka la leh ee Alqaacida, ayuu hoosta ka xariiqay in ay dib isku abaabuleen 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo ay iminka haystaan awood u dhiganta Taalibaanta la wareegtay Afghanistan. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weli ciidanka u adeegsanayo inuu ku wiiqo dadaalada daahinta doorashada iyo is-hor istaageeda, si uu ra-iisul wasaaraha barnaamijkan doorashada ee uu hormuudka ka yahay u carqaladeeyo. Wuxuuna tusaale usoo qaatay ciidanka lagu daadguriyey Beledweyne ee loogu talagalay in doorashada lagu boobo, waa sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku dhaliilay beesha caalamka in ay si gaabis ah u wajahayso arrinta Farmaajo oo uu ku tilmaamay mid khatar badan, wuxuuna sheegay inay ahayd in mar hore beesha caalamku ay si gaar ah farta ugu fiiqdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kana hor istaagto macangegnimada iyo nidaamka keligii talisnimada ah ee uu xukunka isugu sii dhejinayo. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in mar horeba uu meel iska saaray, islamar ahaantaana iska celiyey qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo markii hore talo ku lahaa, go-aanadana ay iyagu ka go-eysay sidii iyaga inay dalka leeyihiin oo kaleeto. Hase ahaatee, sababaha ugu waaweyn ee xubnaha beesha caalamka aysan u faragelinayn arrimaha Soomaaliya, wax dacwadna aysan ugu soo eegin madaxweyne Farmaajo, ayaa la sheegay inay tahay in arrimo badan uu markii horeetaba ka hortagay, sidaasi daraaddeedna ay ka gaabsadeen xukunka Farmaajo. Haddii beesha caalamku ay sidan kusii socoto, ayuu sheegay in keligii waa in tani ay sii dhiirigelinayso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan ka weecan doonin dhabaha keligii talisnimada oo uu ku tilmaamay mid ku xun gobolka Geeska Afrika, sida uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u qalmaan inay helaan madaxweyne cusub ka hor 8-da Febraayo 2022-ka, oo ah sanad guurada koowaad ee muddo kororsiga sharci darrada ah ee Farmaajo oo hal sano oo dheeri ah xukunka ku darsaday, buu yidhi, islamarkaana sanad guurida muddada halka sana ah ee dheeriga ah ay ku beegan tahay 8-da bisha soo socota ee Febraayo.
Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay danayaasha caalamiga ah inay ilgaar ah ku eegaan xaaladda Soomaaliya oo ay iska indhatireen qaladaadka ay ku kacayso dowladda federaalka ee iminka jirta ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daawada, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah.